Ma fahantay? Waa lagu kala tegayaa, hay soo qabsanina, life ay soo qabsanayaan. Ma fahantay? Maxamed Caliyow, Maxamed Caliyow, ma adigaa hadli kara? Ninkii Daahir Calasow intuu tigidhka ka bixiyey Xamar la geeyey, fiiri, asagoo duulinaya Farmaajo, asagoo duulinaya oo Farmaajo iyo siyaasad ku jira oo halkaas noo fadhiya, Ingiriiska noo fadhiya, oon leenahay waa nin karmeed, annagoo aan duulinayno. Fiirsha, nin karmeed cod fiican. Soo ninkii inta Xamar la geeyey guriga lagu xirtay matid? In adeerow, in adeerow, ninkii Xamar inta la geeyey guriga laga xirtay, lagu xirtay oo weliba lagu faraxumeeyey, soo matid? Fiiriya, ninkaagii dhammaa ee siyaasadda ku jiray, ee dowladda duulinayay, ee Farmaajo cirkaas u waday oo nabadii nolol ahaa, maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? Fiiri, in inta afar xabo qaada lagu dhigo iyo laba xabo qabriya, fil in lagaa duubo, fil in lagaa duubo, fiiri, baa ka dambeysay. Magaalada Muqdisho inta lagu geeyo sidii la doonay in lagaa yeelay, sidii la doono. Waryaa, maanaa ila tartami kartaa? Waryaa, anoo Warsame Ruusha, adoo midgaan wagardhac sheeganaya ah, midgaan midgaan dhalay adiga iyo hooyadaaba oo wagardhac sheeganaya haddaad tahay adiga, waryaa, maanaad iga hadli kartaa aniga? Ani miyaad iga hadli kartaa? Ma Milyuun baad ka hadli kartaa iyo cunugeeda? Milyuun cunugeedaad ka hadli kartaa? Dhiladii ku dhashay wasi. Waryaa, fiiri, annaga intaa noo soo fariistay waxaad leedahay wagardhac baanahay, wagardhac baanahay. Ya fiiri, waryaa, wagardhac magangelyay ku siisa. Waryaa, magangelyo aawa bircun soo qabso, magangelyay ku siisa. Fiiri, annaga wagardhacooda kuu caayi mayno, wagardhac magangelyay ku siisa, wagardhacooda kuu caayi maayo. Laakiin adigoo Farmaajo duulinaya oo siyaasadda ku jira oo annagu aan ku duulinayno leenahay waa nin codkara, waa nin fiican, baa inta Xamar lagu geeyey oo guri lagugu xirtay oo weliba lagu wasay, firi, lagu wasay baa cajilada lagaa duuba. Maadaa hadli kara? Social media haddaa kusoo noqotay, waryaa, sirtaadoo dhan baan haynaaye, filmaan baa lagaa duubay. Waryaa, maadaa hadli kara? Ma anaad gaari kartaa? Aniga Warsame Ruush baan ahay, boon wagardhac la degtaa tahay adige, boon wagardhac la degtaa tahay weliba, oo marna sheeganaya Mudugaan ka yimid dhahaya, marna Gadaan ka yimid dhahaya. Fiiri, haddaad abtirsato abtirkaaga, haddaad saxdo nin ragaata, waryaa, maanaa ay soo qaadan kartaa? Hooyadaa ee dhiladii ku dhashay boos ku soco bircun.
Halkan waxaa ka hadlaya waa agwaanka weynaaye haddii Alla ku yimaay 79 jirka oo la kalifay. Aad baa horta idiin salaamaya. Horta maxaa ku rahda, horta dadku waa is yaqaanaa. Maxaa ku rahdaa, dadkaana ma ahan in loo caayo mowdgal mowdgal in loo caayo beel ma ahan. Sababta waxa weye, beel waxaa loo caayaa qofka sharaf leh, beel waxaa wax looga sheegaa qofka. Fiiri, anaaba ka xigaba.
Wallahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxamed Cali sooqol ma furna. Hadduu aniga shaksi ahaan iska ka celiyo, hadduu cid kale ka hadlo oo reer Warsame xataa soo hadal qaado, wagardhacoo dhan baa u maqan. Waxay yihiin aan halkaa ku sheegaya.
Inaadeer horta imaqal, ninka la yidhahdo Meesiyow, inaadeer horta waxa yidha iinkaada waa yahaye, meega waad isoo horrigtay.
Waa ogtihiin.
Inaadeer ninka
Waa ogtihiin hadda wax ka imaanaya markaan taariikhdiina dadka siiyo.
Iikaada hadda inaadeer meega waad isoo horrigtay. Fiiri, horta waxa weeyaan, ninka haddaad maxaa ku rahdaa weerraacdii tolkaada aad u qiimayso, inaadeer waad asaad qiimays. Inaadeer ninka aanu weerdhac maxaa ka looma caayahayo. Weerdhac waa tolkeen weeye, waa dad macnaha ilala dhashay weeye, waa dad maxaa ku rahdaa sharaf iyo karaama naga mudan weeye.
War boonta dhashay social media joogtaa laga baxsan lahaye.
Anaga muudgala dee, muudgala ii kaada dee inaadeer.
Ku socona.
Ninku markuu yiri markaad nin maxaa ku rahdaa shaksi ah aad caawo dhan hadduu reer Warsame wax uga sheegayo, weerraa waxaan u dilaynaa in adeer nin ragaan u dilaynaa, waa tol, waa ehel. Yacni maxaa ku rahaa, rag badan oo weeraaca, rag badan oo Mareexaana oo fakarka annagu aan qabna qabaa jira, ma garat? Maxamed Cali, yacni maxaa ku rahdaa, ninkii maxaa ku rahdaa Daar Calas oo hoos fadhiyey weeye. Waa ninkii maxaa ku rahdaa gabdhaha Mareexaan cayla lahaa weeye. Waa ninkii maxaa ku rahdaa weerdhac oo dhan ay bannaanka iska dhigtay weeye. Waa nin maxaa ku rahdaa saaka aan ku hadli karin magaca beeshiisada kuma hadli karo.
Sababtu waxa weeye, magac beesha sidaa hadduu ku hadli karo wiil yar oo uu adeer u yahay, yacni maxaa ku yidhahdaa, kama masayreen, meeqol uma soo furteen, yacni maxaa ku yidhahdaa, isaga iyo hooyadiis wax kama sheegeen. Anaa marka maxaa ku yidhahdaa, in adeerow adaa ka wagaraacsan, adaa maxaa ku yidhahdaa ka tolsan. Yacni maxaa ku yidhahdaa, ninkaanu waa ninkii shalay gabadha maxaa ku yidhahdaa accident ku dhacay oo in adeertiisa oo Mareexaan sida la'ah, oo weliba maxaa ku yidhahdaa la'ah, maxaa ku yidhahdaa amaareer la'ah, ninkii inta qolka ka soo ballaariyey, Hawiye u yeeray oo Majeerteen u yeeray oo Ogaadeen u yeeray oo maxaa ku dadkii maxaa wax allaala wixii Mareexaan maxaa ku rahdaa haddii Alla ku idmaayo, yacni cadowga waa u yeeray, yidhi in adeer ku socda, ku socda, ku socda, ilmaar in adeertay waa tanaa waxbaa lagu sameeyey. Ninkii horta yidhi wey kow. Ninkan maxaa ku rahdaa credit-ka aad siinaysaana ma lahan. Ninkaanu yacni wiil Raxweyna oo Sweden degan yaa maxaa ku rahdaa waagii uu maxaa ku rahdaa ku jiray YouTube-ka uu loo hortaayey, wiilkaasaa edit garayn jiray, wiilkaasaa wax soo habeen jiray, maskaxdiisa iyo aqligiisa ku socday. Habeenkii wiilkii isku dhaceenna waa kii asagoo ordaya inta yimid yiri: "Waxaan noqonaya madaxweynaha Mareexaan ee TikTok. Waa Mareexaan baan usoo dhintay, Mareexaan baan usoo dagaalamay, Mareexaan baan usoo eedoobay. Waa in maxaa ku rahaa aniga layga dhigaa madaxweynaha." Habartaabad u sheegaysaa baan ku yidhi. Ma garad? Anaa ka jeexjeexay oo wallaahi oo bilaahi tallaahi, adeer adigu Mareexaan xabadu maada ridin baan yaan ku yidhi. Raggii maxaa ku rahaa 15-ka xabo oo ugu soo dhaceen ee maxaa ku rahdaa haddii Alla kuidmaayo u soo dhintay baa jooga, abaalnaan uga rabin. Mareexaannimadu aniga ii maxaa ku rahdaa yacni iguma ahan inaan maxaa ku rahdaa ku abaal sheegto difaacooda. Waan u dhashay, inaan u dhintana anaa xaq ay tahay. Laakiin adigu yacni markii maxaa ku rahdaa ka jeexjeexayna inta soo orday iyo maxaa ku rahdaa haddii Alla kuidmaayo Daar Calasow oo Maxamed Siyaad Barre oo mootan caayahayay oo kufaar buu ahaa leh yuu hoos fadhiistay, asagaa hagahayay gabdhihii Majeerteen ee tolkaan ahayn. Fiir wariyaa, qofka bani aadamka waxa laga eegaa, yacni bahashan qabyaaladda la yidhaahdo waa basal. Basal markay tahay, yacni maxaa ku rahdaa, gabadha Majeerteenka iyo gabadha Ogaadeenka iyo gabadha Mareexaanka iyo gabo saan bay ku noqonaysaa markaad qol Hawiye saaran tahay, saan bay ku noqonaysaa markaad maxaa ku rahdaa saaran tahay qol maxaa ku rahdaa shisheeyaad saaran tahay. Yacni haddii lagugu dulcaayo, ina adeertaa baa lagugu dulcaayay, qofka waranka lagu lilijinayo loo socdo adiga weeye. Fiiri ninkii marka maxaa ku rahdaa inta soo istaagay gabdhaha Majeerteen caayayay oo Daar Calasoo u adeegsanayay oo maxaa ku rahdaa his qabado eyga ahaa, ina adeer kama hadli kara wiilkan. Wiilkan waa wiil reer Warsama ah, waa wiil ina guduudan weeye, waa wiilkii haddii Alla kuudmaya ilaa meesha la yidhahdo maxaa ku rahdaa Qoracey, ilaa maxaa ku rahdaa haddii Alla kuudmaya Bolombal ninka xoraysay weeye. Soomaali oo dhan baa og. Yiri miskiin miskiin dhalay wey. Haddaad jifan wax uga sheegaysana, in adeer ninkan waa langaab. Hadduu werdhacda laandheeraha ama ree Gadiid ama maxaa ku rahaa ree Afweyne ama ree Alamagan ama hadduu ahaan lahaa, in adeer wuu xishoon lahaa. Ninkan waa ree khayr, ree khayra weeye. Xaajiyad baa qaada, carruurtayda ka badan, ma garanaysaa? Waa xaqiiqdee. Yiri carruurtaydaa ka badan. Marka in adeer nin maxaan ku rahdaa intaa halkaas soo istaagay wariha 24-ka saac gabdhaha Mareexaan baa aniga i caaya, doqoma intay igu soo diraan bay caayaan. Salaam baan u saaraa inaad artiiso aan dhaha. Sababta waxa weeye, haddaan iyada caayo, anugu ninna berri lama kabtami karo. Ma garan?
Salaamu calaykum salaam.
Macalsalaana muudgal inaad dhiiqaa socotay ee maxaa koraya sii maran inaad xabadaha ka gabo, ma garan? Marka ninkii intaa halkaas soo istaagay waa 50 jir iyo
Meesha la socota adeer, waan soo noqonayaa, yaa ku socda.
Haye ade, waa 65 jir weeye, 50 iyo korta wuu dhaafay. Ninka halkaa inta soo istaagay gabadha uu adeerka u yahay oo 17 jirka ah oo inta maxaa ku rahdaa ay heleen maxaa ku rahdaa nimanka ciyaal suuqa ay heleen, yacni birbadda ay ku dhufteen, yacni maxaan ku rahdaa victimka ahayd. Ninka inta halkaa la soo istaagay kaalaha ku martiqaaday Ogaadeen iyo cuqdad iyo caabuq iyo xanuun uu reediina u qabo. Fiiri, cuqdad iyo caabuq iyo xanuun uu reediina u qabo ayuu maxaan ku rahdaa daal ku iyo langaabnimo ayuu maxaan ku rahdaa daal ku la istaagay. Shalay qol baan wada saarnayn aniyo daraad laba ninoo ilmo adeeraan ahay, wax macnaa xumaataa na dhex yaalla ma jirin. Cabdijiis baa qol soo furtay, hab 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 intuu yidhi ay la adeegsado his qaba la yidhi weeye. Fiiri, ninku hadduu siisa kugu maago waa ragnimo. Yacni maxaan ku rahdaa nin la adeegsanayo oo maxaan ku rahdaa hadba qolku taga laga adeegsanayo oo maxaan ku rahdaa maalinkaas qofka yacni maxaan ku rahdaa his qaba yidhahdo u shaqaynaya wey. Muxuu igu caayay aniga? Wuxuu aniga igu caayay bircun wuxuu fuulay qolkii maxaan ku rahdaa ninka la yidhahda sad uu fuulay. Wiilku adeerka u ahaa waa diyaar la kuudmaayo iyo hooyadiisu raaligeliyey, beesha Abgaal buu raaligeliyey, yacni magacii reesad uu ku hadlay.
Yacni maxaan ku rahdaa, sharaf iyo karaamuu soo hoyiyey. Yacni intaasu aniga igu caayay. Waxaa la gaaray heer la yidhaahdo beri carruurtiisu waa gaalowday. Fiiri, wallaahi bilaahi tallaahi waa ahlu qur'aan carruurtaydu. Jaamacadayna ka wada baxeen, kuwa hadda wada mooyaane inta kale wallahi jaamacaday ka baxeen. Dadka maxaan ku rahdaa magaalada ila degan iyo dadka maxaan ku rahdaa reesadaha ee aqoonta ii leh yaa og.
Madax sare, madax sare, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya Sadow, waa ku salaamaya.
Inaad mudigal kaa qaaday mudigal. Marka
Waaye makarafoonka hal mar ay siiya.
Ya inaad yaro muudgal nigo muudgal baan ku leenahay. Markaan soo dhigno soo qabso ilma adeeryaal. Marka Mareexaan waa is yaqaanaa. Annaga reer Warsamaana la yidhahdaa, tolka kuma safaadno. Yacni reer macnaha Soomaaliyeed Mareexaan ah oo maxaan ku rahdaa annaga iyo ayagu aan kala dul joogaysana ma jiro. Reer aan maxaan ku rahdaa godob isku haynaa ma jiro. Annagu shisheeyaan la dagaalanaa. Haddaad isku kaana soo jeedisaan oo maxaa sanada iyo carruurtanada aad ka fogaan weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi gablan iyo futaha maata kaa dhacday korona maguur ah baa ka dhici. Ninka dhigana aniga wey hawaadigniin wey.
Ku soco walaal.
Nin reer Warsamaha oo dhiiqaysanhaya, nin reer Warsamaha oo dad kala gurhaya, nin reer Warsamaha oo tolku ku foogan qof arkay ma jiro. Laakiin hadda haddii baa la joogaa haddaan
Maxaad laakiin u sheegaysaa Bircuno, maxaad u sheegaysaa ninkaani wagardhac maahe? Maxaad u leedahay reer Kayre weye oo adigu beent u sheegaysaa?
In adeer fiiri.
Ninkaan wagardhac maaha, dadkii soo qaxay, markii la soo qaxay dadkii soo raacay wey.
Horta Waa dhici kartaa.
Maxaa wagardhac way diiday ninkaani?
Sadow aniga aqaana ninka la dhaho Maxamed Cali. Anaa reer Dhabadeeda ay weydiiy, aniga aqaana.
Ku soco.
Aabihiis Marya Caddaa la dhahaa, aabihiis Marya Caddaa la dhahaa. Xilliyadii dagaalkii wada, xilligii burburkii buu wuxuu imaaday magaalada Caabudwaaq. Kadib wuxuu joogi jiray Caabudwaaq ilaa Balahawd, ilaa iyo wuxuu joogi jiray isheeg Dhabad iyo meel Galaadi la dhaho, ilaa Galaadi inta u dhaxaysa buu joogi jiray. Marya Caddaa la dhahaa aabihiis. Qamiisyuu xirtaa, waran buu wataa. Waxaa la dhihi jiray odaga waalan ama odaygaas qumiga ha laga ducaysto. Yacni dadku xoolo iskugu dardari jireen, xoolo la iskugu dardari jiray, lacag baa loo aruurin jiray, lacagaa loo aruurin jiray. Kadib hadda wallaahi been ma sheegay, Marya Caddo qof fiiri, aniga dad ani fiiri wardhaca ahay, reer Dhabadeeda ahay. Qof reer Dhabadeeda ama qof wardhaca oo Marya Caddeed aan aqoonin ma jiro, ma fahamsaa?
Sax.
Waxaa jiri jiray gabdha waxaa jiri jiray eelay ah oo wadanka imaan jiray oo meelaha mataqaana waxaa aruursan jiray. Gabdhahaasoo gabdha kala haraa meeshaa wax lacaga laiskugu aruurshaa, waxaa laiskugu aruurshaa, meelaa loogu aroosiyaa. Fahamsaa? Kadib wuxuu wadan jiray, kadib wuxuu wadan jiray ninka nin.
Horeeye, laba kelmadood aan dhaho, laba kelmadood aan dhaho in adeer. Qofkii u horreeya ah oo soo qabatay ku xigay wiilkee.
Maxaa dhacay? Yaa duubaya? Yaa waaye?
Ee sugan dhamaystir.
Aniga waaye walaal, basa isii waxbaan rabaa inaan
Ugaas waa dhamaystir ayagood.
Ee, ilmaha Iska qabo, ilmaha iska qabo, caqli maaha taas.
Ku socdaa.
Ku soco, ku soco, ku soco inadeer, ku soco.
Marka qof kasta oo reer Dhabadeeda ama qof kasta oo wardhaca ama qof kastoo mataqaanaaye reecaabadu ah, Marya Cadda wuu yaqaanaa. Hadda Maxamed Cali haddaad tiraad inaa Marya Caddaa tahay, yacni wuu ogyahay in lasoo garanay. Anaa aabihiis hadda aabihiis
Odayaa hala duubo, ha loo geeyo ina Marya Cadda, ha loo geeyo, hala duubo.
Ilmihiisa ina
Ay labadayda Marka waa ka soo baxay meeshii.
Ina Marya Cadde. Marka aabihiis iisug inaadan ogaasoy, aabihiis Marya Cadde oday miskiina, oday miskiina Marya Cadde la dhaha waaye, xanaalu u baahan yahay, wagardhacna ma ahan. Ayaan dambe waxa la yidhi xilli waxa jirto dadka la qaramayn jiray oo mataqaanaa wagardhac waxay leeyahay jifoon yaryar ma adeera la dhahay moogta magta isla baxsho. Markaas waxaa la dhahay ninkan Marya Cadde ayaa lagu daray. Markaas waxa la yidhi ilma adeeraha lagu daro, ninka waa nin reer Khayr ah, saasaa lagu qaramay, reer Khayr busaa ku noqda. Ma fahamtaa?
Waa lii sheegay aniga, waa hore lii sheegay ninkaan soo raacahayn.
Anigana mid aan idin dhaho, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, ku soco.
In adeerow Mukhtaar, horta isma naqaano, kow dheh.
Aye.
Gabar in adeertaa ma aha.
Aye, ugaasa miya?
Mana fiicnin inaa xumaan la isku raacana, ma fiicno, kow dhaha.
Ugaasa miya?
Horta dadka dhan fakirkooda maya, maya, la ima yaqaan, anigu lifena ma soo galo.
Qofka hadlaya?
Lifena ma fiirsado.
Magacii qofka hadlaya?
Runtii. Aniga ina Ugaas baa iigu qoran, laakiin qabaraa taqaantid ma aha.
Ugaas baa kugu qoran.
Ah, marka laba kelmadood baa idin dhahaya, waa idinka dhacayaa, gurigayga busy ah.
Aye.
Waxa weeye horta ani MRS caynays walaalow ma fiicna. Kowdhaha, dad ilma adeeraana, dad waaweynna waa naha.
Ma ahana inaan qalad qalad ku saxnaa. Anigu ma garanayo wiilkaas meeshuu waxa ku caayay, layfafna ma fiirsado. Hadduu caayana dee aqligiisa iyo garaadkiisa u geeyay inuu cunugaaga caayo, ma fahamta?
Inta u tagtid oo soo fiirisid, ii soo laabo, qol baa u furan.
May, sug, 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 sug horta abo, sug hadee, sug horta hay tuurine.
Maya, intee u tagtid qol baa u furane, fiiri hadda qol baa u furane, intee u tagtid ii soo laabo.
Haye, dhegaysee walaalo, ma raba inaan ku noqdo life kale, ma raba inaan dhiiqiyo qurun fiirsado, aan shaqaan ba u socdaa, waa diyaar garoobaya, laakiin jas waxaan rabaa inaan ku dhaho waxa aniga feelingkayga. Waad qaadan kartaa, waadna ka tegi kartaa, qasab ma aha, ma fahantay?
Ku soco abay, ku soco.
Anigu gabar baan ahay, adinkan walaalahay wiilal baa tihiin.
Sax.
I don't like it aniga MRS caynayso, isjaa'ifaynayso, jifjifayso, caynayso inaan arko. Ninkaas hadduu yahay Mareexaan iyo hadduusan ahaynba aniga waxba igama gelin. Caqligiisa iyo garaadkiisa wixii uu siiyey ma aha inaan annagana ku dayanaa, ma fahantay? Waa inaad ka roonaatid oo ka laandheeraysid, ma fahantay? Rag baa ku jiro, gabdhaha meesha ku jiraan, wixii la dhihi doono waa in la yara socon doonaa, cabaar waan kula jiri doonaa, laakiin dib dambe uma hadli doono. Laakiin aniga ra'yigan ku siinaya waxay tahay sharaftaada walaalow macaanow ha ku halaynin, yacni wuxuu yidhaahday isaga ha ku dayanin, adna yacni ha ka daba qaldamin. Qofka qaldama lagama daba qaldamo, qalad qalad laguma soxo in adeer waa laga fiicnaadaa qofka. Marka waa kaa baxaya. Marka aniga intaas dardaaran aan ku siinayaa, iska ilaali dhiiqada walaalo, waxbana ha caayinin, ka laandheere.
Ma dhamaysata horta?
Haa walaale.
Yaa ku xiga? Ku soco, qof ku xiga ku soco.
Aniga.
Khayr Allah ku siiyo, bye.
Aniga ma isiisay?
Ku soco.
Horta dhammaantiin horta barasho wanaagsan. Anu nin Mareexaan ana Jijigaan horta yaan kasoo salaamaya kowdhe.
Barasho wanaagsan, soo dhawow.
Inaadeer muuqa oo nin reexasan aan ahay. Waxaan daawanayay ilaa iyo hadalka markaad soo bilowday ilaa iyo horta wiilkaan adeerka u ahay iyo adiga iyo gabadhii dumaashida hore, horta waana salaamayaa dhammaantiin.
Maasha Allah, soo dhawow.
Waxaan kaaga mahad celinayaa wixii Ilaahay markii hore ku garansiin waaye Ilaahay dib kaaga garansiiya, horta kaaga mahad celinaya.
Ayo, waa mahadsan tahay walaal.
Magacii guud ee reerkana waa kuugu qoran yahoo madaxaad noo saaran tahay. Annagu nin odayaa tahay. Ninkaa ka cabanaysana iminka waa arkay habeenkii isagoo kaa hadlaya, leefkiisa waa qabsaday, waa isoo qaban waay. Cabditaajir soo maaha?
Maya, waa Maxamed Cali, hadda qol furan yahay.
Maxamed Caligaa maba aqaanaba anigu, waa midkaa meel luuqu.
Waa weerdhac buu sheegtaa, laakiin maaha nin weerdhac buu sheegta weye, soco.
Haa, in adeero anigu nin iska boocboocaan ahay, dadku waaba diideenba inay soo qabtaan, adaa isoo qabta caawa, ma garata? Horta waa mahadsan tahay.
Sax.
Nin tolkii la jooga inaan ahay baan horta hadda dareemayaa, ma garata?
Sax.
Adiguna waad ku mahadsan tahay.
Sax.
Wixii kaa khaldanna waxa ila quman adiga inaan kaala hadalna ilama qumana hadda, inaan wixii kaa khaldan ayaga aan la hadalna ila quman aniga. Hadda saad macnaha qofba fikrad buu leeyahay.
Sax.
Adigu wixii lagu geystay iyo wixii lagu gaarsiiyey waa wax laga soo gudbay, wixii hore u dhacmane dee qofku walaalle Ilaahay waxa weeye labadaada daan iyo carabkaagaa isku khaldama. Adigu wanaaggaa samaysay rag Soomaaliyeed inay kaaga daydaan baaba maanta fiicnaan lahayd, in adeerow.
Sax.
Marka waxaa weeyaan aad iyo aadna waan kuugu mahad celinayaa, aanon hadalka ku badnaanayn. Inta yar inta gabdhaha iyo inala joogana waa mahadsan yihiin iyo ragga inala joogaba. Aniga waxaa ila quman ragga macnaha wiilka hadda aad ka hadlayso, wiilkaan adeerka u nahay haysta, inaan anagu la hadalnoon ku nidhaahno: "War wiilka maxaad ka rabtaa? Leefkiisaan iminka u galaynaa, war ninka faraha ka qaad iyo wiilkiisa iyo carruurtiisa."
Maya, waa inaad nin raga fiiri, xataa qabiil kala ahaada hadduu rabo, oo nin xiniyihiisa iyo qoorihiisa ku dhegan, bal adigu ka war oo ka
May, waa ceeb waxaas, waa ceeb, waa ceeb, waa ceeb.
Dhaqan baa waxaa u leenahay, dhaqan miyaa u leenahay?
May, dhaqan uma lihin. Hal kalena waa iniga codsanayaa, hal kalena waa idinka codsanayaa dhammaantiin intiina qolka joogta.
Sax.
Bahalka hoos buu iiga hooseeyaa, inaad soo follow garaysaan odayga adagaa kula hadlayaa inaad erkay.
War follow follow Fiiri, 600 baan daawanaysa iyo 20.
Hala follow gareeyo.
Follow dhaha wiilka ah, gidigin follow dhaha Xasan.
Ah, Waa mahadsantihiin.
Xuseen. Xuseen. Xuseen follow dhaha.
Ah, Xuseen Siga. Yeah.
Lixdiina boqolba follow dhaha.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsan.
Lixdiina boqolba. 600 ay daawanaysa, follow dhaha Xuseen.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Follow dhaha, wada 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 garaaca, follow dhaha, follow dhaha, ku socda.
Ah.
Lixdiina boqolba follow dhaha.
Ninka la yidhaahdo maxaa ku rahaa Mukhtaar?
Ku soco.
Ina adeerow, hoggaan maxaa ku rahaa hoggaanka aad wado waad naqaldaysaa, ina adeerow.
Ayay ku soco Bircun.
Afkaan kala furano, waxaan doonaynaa annagu dadkaba inaan la dulmarno ceebtoodana
Ku soco dee, ku soco, ku soco, waaye ku soco.
Hadda gabar baad waxaad leedahay, adna maxaa tiri? Annaguna inaan dhooqaysanaa rabnaa, see isku keenaynaa?
Gabdhahaan dejinaya marka, gabdhaha waa dejinaya, waa dhiiqaysanaynaa annaga, gabdhaha waa dejinayna, gabdhaha gabdhaha waa dejinayna.
Aniga qabta caawa anaa meel ku qaadanaya.
Wixii gabdhaha naga deji, wixii gabdhaha naga deji, anaa waa dhiiqaysanaynaa ninkaas.
Yaa hadlaya? Gabdhaha waa dejinaya, ma hadlaysaa walaalayaal? Maya, xushmadda.
Ninkaas baan qabanaynaa.
Yaa raba inuu hadlo?
Caawa anaa meel saaraye.
Yaa raba inuu hadlo? Gabdhaha waa dejinayaa.
Adeer, anigaa raba inaan hadlo.
Ah, ku soco.
Si toosa, si toosa waxaan ku yidhi ha lagu dhiiqaysto wixii edabdarro wada, wax jixinjixa meeshaan ma yaalo, ma fahanta adeer?
Sax.
Waxa weeyaan shooladahaaga, qofkii shooladahaaga yacni afaarahaaga ka bixi waaya, si toosa dhulka ka taag, dhulka, dhulka, dhulka.
Saas wey. Cayda aan caytamana haddaan dhiiqaysto, wacda la inuusan meel la maray.
Ninkaas faraha laga leexday.
Aad iyo aad, dhulka ka tag adeer, dhulka.
Shadow.
Ha caytamin, ha caytamin.
Ayagu
Shadow, abti waa kaa deganaya.
Caytamayaan.
Ah.
Shadow, abti waa kaa deganaya.
Hayaab, hayaabka waa mahadsan.
Si toosa adeer, si toosa.
Codkayga lama maqlo.
Waa kaa.
Ilmaha dee muud gala, dee muud gala, muud gala.
Waa dejinaya, waa dejinaya bas.
Horta waxa weeyaan meeshaan, horta waxa weeyaan maanta laisku baran maayo. Dadka meeshaan jooga waa dad is yaqaana wey.
Sax.
TikTok waa laisku yaqaanaa.
Sax.
Annagu maxaan ku rahaa, sabiilulaahi adduunka kuma joogno.
Sax.
Annaga waxaana la yidhahdaa reer Warsame la yidhahdaa, sabiilulaahina kuma joogno.
Sax.
Walaalow, aan isdayno baan annagu maxaan ku rahaa naqaanaaye, yacni maxaan ku rahdaa, annagu idimaana dhalin, adinkaana soo raadsaday. Sada caruuraha annaga iyo maxaan ku rahdaa xaafadaha annaga gashaana idinkugu dulqaadan mayno, ma garatee? Ninkii mareexaana oo mareexanimadu maxaa ku rahdaa ay shaqaynayso oo tuulnimo yaqaana oo xishoonaya oo waxxeerinaya walaalkana wey. Laakiin ninkii doonaya inay ilmaha annaga uu ku dul socdo, yacni maxaa ku rahdaa, shaqa wax uusan ku lahayn faraha la soo galo, adeer, maxaa ku rahdaa, annagu ma dhaafayno, ma garatay? Reer Warsame annagana la yidhaahdaa, ma naqaano haddii aan ku yimaado xaqiiqada, ma naqaano. Wixiina soo raadsadana waa iska dhicinaynaa hadda.
Ruqaanso dee, ruqaanso iska daa taas, ruqaanso, ruqaansiga wad.
Rag aan qabiil u diido maba aragnaba, sababtu waxa weeyaan
Maxaad u leedahay ninkaan reer Kayra wey adiga?
Ina adeer, maxaa ku rahdaa, dee waa lalahaa. Wuxuu yidhi caku reesiyaad biyo war maxaa ku leedahay waxba waxba kuban waa lalahaa buu yidhi.
Waxaas kaasu mareexaanba maahanba nio kaasu inuuna mareexaan ahayn baan u malaynayaa waad sheegaysaa.
Aqoon in adeer, adeer, aqoon uma lihi anigu. Maxaa ku rahdaa, digniin baan baxshay shalay. Waxaan ilma adeer riyaal mareexaanow. Shalay maxaa ku rahdaa, wiilkaasu markuu qaldanaa tol midna noqonoo maxaa ku rahdaa ila midna qabanaynin. Ninkii maxaa ku rahdaa qolalka ka furanayay, la dagaalamahayay, yacni maxaa ku dagaalka kula jiray aniga wey. Maanta uu ii soo hanuuniyey oo Ilaahay subxaanahu wa xaqi garansiiyey oo wiilkiisu xabadka saartay oo maxaa ku rahdaa gabadhii uu raaligeliyey. Yacni ninkii mareexaan oo halkaa inta soo istaaga dagaal iyo cay iyo maxaa ku rahdaa magaciisii la yimaada, in ma adeeryaalow waa cuqdad iyo xanuun aad inoo qabtaan baan idhi. Sababtu waxa weeyaan ninka tolka oo mareexaanka ah shalay buu maxaa ku rahdaa la dagaalami lahaa ninka la yidhahda maxaa ku rahdaa sidee shaluu la dagaalami lahaa oo kula dagaalami lahaa danta tolka kula dagaalami lahaa. Maanta ragga la dagaalamaya oo maxaa ku rahdaa ka xun, yacni maxaa ku rahdaa inuu gabadhii maxaa ku rahdaa ekistiisa ahayd ee walaashiis ahayd ee aflagaadadu ka gaartay inuu maxaa ku rahdaa boloshay siiyo, wiilkiisina maxaa ku rahdaa boloshay siiyo, una soo hoydo oo yidhahda raalli ahaada yidhaahdo, ninka maanta mareexaan oo ka xun makhruud makhruud dhalay oo ilmo zinaa oo xaaraan ku dhashay wey. Ninkii markaa annaga dhalfada anada soo hordhigana, wallaahi billahi waan ruubaynaa, shuqul kuma leena annagu.
Waa gelaysaa, waa gelay, wacdala way gelaysaa.
Sababtu waxa weeyaan
Bulsho male.
Waa ku salaamay Sadow.
Wacalaykum salaam.
Ninkaadin adeer, adoo ceebtaadu bannaanka taallo, Maxamed Caliyow, in adeerow, adoo ceebtaadu bannaanka taallo oo maxaa ku nin asaagaa ku adeegsanayay oo hablihiinna maxaa ku rahda ku caayay qolalka, weliba intaad kaamirada furtay, weli waan hayaa maxaa ku rahdaa, maxaa ku rahdaa cajaladaas, adoo maxaa ku rahdaa Daari Cali inta qolka ku soo saaray oo uu ku leeyahay Niciimo Jookar cay.
Shaqaalihiisu ahaa, shaqaalihiisu ahaa taas.
Adoo leh yaan maxaa ku rahdaa arkaya anuu markaas qol baan kaa soo furtay, waan ku karbaash, ma garad? Nacla addoon yo ku yaal darajadaadii iyo kii ku dhalay aabbaha oon dawo lahayn oo labada daadiya ilkuu dabadda yaalleen. Nin buuran xariif ma ahan, kursi baad buuxinaysaa, barida geedkaa ku leeg. Ya, barida geedkaa ku leeg.
Ku soco, ku soco.
Orodoo jiim aad, naclaadiyo aabahaba ku yaala, orodoo jiim aad, orodoo haddii Alla ku idmaayo nin iska dhig, orodoo haddii Alla ku idmaayo ragga la xisaabtan. Ilmo yar oo aad adeer u tahay oo maxaa qaad mareexaan la sheeganayso, mareexaanba maayide yaad maxaa ku rahda milyoonay. Waxaan ku yidhi ninkaa iska ilaali, ninkaa iska ilaali, yuu kuu soo dhawaan, yuu kuu imaani. Naclaadiyo aabaaba ku yaala, mise waasaad gashay miya? Makhnuud iyo makhnuud ku dhalnayo, mise waa noocaasa miyaad gashay? Munaafaqad miyaad gashay? Isku dir dad ehela miyaad gashay? Ma laba maxaa ku rahdaa jiir ka dhexeeyo oo warasa ka dhaxayso oo maxaa ku rahdaa carabkii ku kala tegey, laakiin yacni maxaa ku rahdaa xiriirkoodii walaalnimo wanaajiyey baa maxaa ku rahdaa aad ka dhex dhuumasanaysaa?
Maya, Bircno asagoo ciriiri jecel ah ma gusba?
Gus hadduu ahaan lahaa, gus maxaa gus ninkii maxaa ku raday Ku hayay.
Maya. Laba qof oo awlaad isku dhashay maxaa dhexgeliya asaga?
War waxaan yaw jalbaktiga.
Waxa dhex geliya waa makhluuq, waa makhluuq, waa makhluuq.
Sada ma kula hadli karaa in adeer?
Ku soco.
Wiilkaasaa haystay maaga, walaal iga raali noqo.
Ku socda walaal, ka aamusay, adaa yaa aamusiyey.
Horta sade waa wiil nin karmeed baan u oran karaa, ma fahante? Ninka raba anuu hadda maaragtaa xaaskiisa iyo cunugiisii, xaaskiisa hore iyo cunugiisii inuu maaragta raaligeliyo, inuu rabo wixii hore anuu xal ka keeno. Waxa waaye waxa u arkaa nin wanaag iyo sharaf iyo karaamo ka muuqato oo wanaagsan oo nin karmeeda waaye, ma fahante ninkan?
Sax.
Waana ku taageeranaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo wiilkaas yarka oo aan habaryarta iyo eedada wax walba u nahay. Waxa waaye baa aniga halkaa naga jira.
Sax.
Gabadhaasna xaal bay mudan tahay oo waa cunuga hooyadiis, ma fahante?
Sax.
Xaal iyo xumeynba wax kasta way dhacaan, dadku wax walba waa ka dhex dhacaa. Marka saa si kasta lagu xaalgelin karo oo lagu raaligelin karo ha lagu raaligeliyo.
Ku soco.
Guuli gooni weyn adeer, aad baad umahadsanta. Ma inaad wax
Waana soo dhaweynaynaa sidaa quruxda sharafta leh in adeerkeen uu qaatay inuu gabadhaas ku raaligeliyo. Dadkana ma fiicna inay fuusto isku riixaan oo fuusto lagu riixo wiilka, ma garat?
Inaad fuusta.